Geelaq iyo tagaan jeclaa lahaa, laakiin waxay kugu taalahay halkaana laga wareegaa. Yaa anoo liida waxaa iga fiicnaa laheed anoo liida iyo ku dalxiisaayo, maxay ahaydee, Geelaq. Yaa tan waxba iiguma fadhiso, wallaahi waxba uma arko. Anoo taas ku dalxiisaa iga qurux badnaa laheed, laakiin waxay kugu taalaa wixii Ilaahay keena se ma dhaafayno, ma fahanti? Insha Allah waxaa idin rajeynaa kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash. Yaa taasaa iiga kheyr badnaa laheed wallaahi. Ilaahu waddankeena nabad nooga dhig. Ilaahayo intii islaan oo jeceshahana nabad sii, inta islaan anagana nabadna sii waarto. Yaa dhulkaas buuraha oo kor iyo hoos waa awrta kala marayaan iska maraynaa. Markaasaa dadaa buuro korkeed waxaa laga dhisaa, maxay ahayd, jidad. Annagana dhulkeena anaa isagoo saban aan ku heshiila anaa in Ilaahay nabad nooga dhigo. Wadankiina ha caynina Soomaaliya. Dadka miidiyaha ku jiro oo dhan wadankiisa dhisa, wadankiina faaniya, wadankiina ha caynina. Haddii adinka wadankiina caydiin, yaa idiin ammaanayo horta? Gaaladana waa idin dhegeysanaya. Waxaan waa loo fasiraa hadhowta nin wadankiisa caynayo. Wadankeena ha caynina, Ilaahay nooga cabsada, wadankeena noo faaniya. Buurahaasaan dhex wareegaynaa oo basaska u raacaynaa insha Allah, laakiin wadankeena nabad Allaha nooga dhigo. Waxaan ka jeclaa lahaa anuu dalxiisaya Xamar Weyne muraad, anuu dalxiisaya ka geeska gees Xamar dalxiisaya, Madiino tago, Xamar Weyne tago, Hodan tago, maxay ahayd, vlogyo ka soo duuba. Taasaa iiga fiicnaa lahayd inaan maantay wadan qorwaaho dadleeya aan vlog ka duubo. Yaa oo marna Hargeysa ka degto, marna Boosaaso ka degto, marna Xamar ka degta iga qurux badnaa lahayd wallah marna.